بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan haddana ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan haddana ardada fasalka lixaad oo ay hawshu ay naga wada dhexayso maanta. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga oo darsigeennii aan maaragtay shalay aan darsiga waxdada shanaad darsiga koowaad aan qaadanay, haddana aan u ballansanayn isla waxdada shanaad darsigii labaad u ballansanayn. Darsigeenna maanta waa adarsu athaani. Waa maa sha Allah, waa mowduucun muhimun jiddan oo aad iyo aad aad uga farxi doontaan, shawiq ah. Waa madiinatu Maqdishu, magaalada Muqdisho ood aad u taqaanaan. Hadaad maqashaan, waxaan filaya inaad aad iyo aad u fahamteen, xiise badanna aad u qabtaan. Kunu maci. التمهيد: ما الصفات التي تتميز مقدشو عن المدن الأخرى؟ Maxay tahay sifaadka ama calaamadaha u gaarka ah ee Muqdisho ay uga duwan tahay can almuduni alukhraa, magaalooyinka kale, Hargeysa, Kismaayo, Baydhabo ama Marko, magaalooyin kale ay uga duwan tahay maxay tahay? Ba, limaada tatamatacu Muqdisho bishuhratin taariikhiya? Muqdisho maxay ugu naaloonaysaa, maxaa idhahdaa, magac iyo maamuus hore oo taariikheed oo ay leedahay? Sababta ay ugu naaloonayso, ay ugu caanbaxday maxay tahay? Maxay taariikh ahaan ugu caanbaxday? Talaata, maa caasimatu Somaal? Soomaaliya caasimadeedu maxay tahay? Magaceeda ma la sheegi karaa? Nacam. Madiinati Maqdisho, unduruu ilaa hadihi suura. Maxaa qalbigiina kusoo dhacaya haddaa aragtaan sawirkan? Waa manaarat almasjid ayaa meesha ku taala. Maxaa Maqdisho oo magacii magaalada kor ku yaala, maxaa ka fahmaysaan? Alcardu: madiinatu Maqdishu alatii hiya ixdaa muduni qarni Ifriqiya alkabiirati hiya caasimatu Somaal, iktasabat shuhratan kabiiratan kamadiinatin lilculamaa. Madiinata Maqdishu, magaalada Muqdisho, alatii hiya ixdaa muduni qarni Ifriqiya, oo kamid ah magaalooyinka Geeska Afrika ku yaalo alkabiirati ee waaweyn kamid ah, hiya Muqdisho waxay tahay caasimatu Somaal, waa magaalo madaxda Soomaaliya waay. Caasimatu Somaal waa magaalo madaxda Soomaaliya. Iktasabat, waxay kasbatay Muqdisho, shuhratan, caanbixid iyo magac, kabiiratan oo waaweyn oo aad u caanbaxday, aaday u caanbaxday, magac caannimo weyn ayay la baxday. Maxay kula baxday caannimadaas? Waa ka madiinatin lilculamaa. Waxay shuhrada kula baxday ama caansanaanta waxay kula baxday inay tahay magaaladii culimmada ee dadka culumta iyo yaqaana soo saaray ay ahayd. Madiinatu Muqdisho tadumu cadadan kabiiran min almasaajid. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaala oo cadadan kabiiran, tiro fara badan ayay haysaa oo ku yaala, tiradaas waa min almasaajid, masaajida waaweyn ah. Min bayniha, masaajida waxaa ka mid ah Masjid Atadaamun, masaajidka loo yaqaano masaajidka isbahaysiga Atadaamun loo yaqaano ayaa ka mid ah masaajida ugu waaweyn masaajida ku yaala. Wa bilmadiinati, magaalada waxaa kaloo ku yaala macaahid diiniya wa madaaris asaasiya wa thanawiya, macaahid lagu barto diinta, wa madaaris asaasiya iyo madrasooyin hoose dhexe ah, asaasiya waa hoose dhexe oo la isku daray, iyo wa thanawiya, kuwa dugsaraana oo ku yaalaan. Waxaa kaloo ku yaalla wa jaamicaat, jaamacado lagu barto bacda thanawiya, markii dugsar laga baxa kadib jaamacadaha ku yaala. Yudrasu fiiha, dhammaan macaahidda iyo maxaa idhahdaa madaarista asaasiga, thanawiga iyo jaamacaadka waxaa lagu dhigaa ama lagu bartaa kathiirun min atulaab, waxaa wax loogu dhigaa in badanoo ardada kamid ah wax lagu baraa, wax loogu dhigaa. Yudrasu fiiha, wax loogu dhigaa jaamacadaha iyo maxaa idhahdaa macaahidda iyo dugsiga iskoolkaba, kathiirun, tiro fara badanoo min atulaabi, ardada. Wa bihaa, waxaa kaloo magaalada ku yaala maktabaatun, laabreeriyo ama maktabado, meelaha la dhigto kitaabada iyo wax lagu akhristo. Fiiha kutubun, maktabadaha waxaa yaalla kitaabo cilmiyatun oo cilmiga laga barto, wa diiniyatun iyo kuwa diinta laga barto, chemistryga iyo biologyga, physicski iyo maxaa dhahdaa computerkii iyo injineernimadii, nooc walba cilmi ah, wa diiniya iyo kuwa diini waa yaalla, wa luqawiya iyo kuwa luqadda ku saabsan way yaallaan, luqadaha kala duwan bahba. Kamaa ana fiiha, Sidaasoo kale magaalada waxaa ku yaala cadadan, tiro badanoo min almakhtuutaati alqadiimati, kutubtii hore ee gacmaha lagu qoray oo farta farguriga ama gacanta lagu qoray oo aan teeb iyo daabacaad la geynin ah, alfariidati oo wanaagsan weliba fii maadatihaa, waxa ay ka hadlaysa iyo qaabka loo qorayna aada u wanaagsan ayaa laga helaya. Waya'ti ilaa madiinati Maqdisho talabatu alcilmi, magaalada Muqdisho waxaa imaanaya arday ama dad cilmi doon ah. Intay ka imaanayaan? Min mukhtalifi aqaaliimi albilaad, gobollada dalka qaybahooda kala duwan ayay ka kala imaanayaan. Maxay u imaadaan? Liya'khuduu, say u qaataan ama u xambaaraan, alcilma, cilmiga, kana qaataan oo ka bartaan, min alculamaa'i, culummada magaalada joogta, culimmadaasoo fi lmasaajidi, masaajida joogta oo loogu yimaado, ow amaba fi lmadaarisi, iskoolada joogo oo loogu tago, ow amase fi ljaamicaati, jaamacadaha joogo oo loogu tago, halkaas cilmiga laga qaato, laga barto. Taabicu alcardi, weli waxaa noo socdaa darsigii taa aan ka magaalada Muqdisho. Wa fii casrina alxaali, waqtiga hadda aan ku jirno, kahurat almadaarisu, waxaa tiradooda aada u badatay iskooladii, alxadiidatu ee modernka ama casriga ahaa ee cusub, allatii yaumuhaa, taasoo ay soo aadayaan, yaumuhaa ay yaqsudu ilayha ama ya'tii biha, imaanayaan, alkathiir, tiro badan oo min abnaa'i madiinati Maqdisho, magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool qaar badan oo kamid a ayaa imaanaya. Maxay imaanayaan? Lidiraasati alculuum addiiniya, siay u bartaan ama u dhigtaan culumta diinta iyo waalculuumi alxadiidati, iyo culumta casriga ah ee hadda maaragtay lasoo alifay ee adduunka ayagana wax looga qabsado. Watatamatacu madiinatu Maqdisho, magaalada Muqdisho waxay ku naaloonaysaa bishuhratin taariikhiya, caanbixid xagga taariikhta dheer ah, waasicatin oo ballaaran. Maxay intay ka kasbatay shuhradaas? Ka madiinatin lilcilmi, ayadoo ahayd magaaladii cilmiga laga bartay, laguna bartay, looguna imaanaya, mundu zamanin baciidin, laga soo bilaabo waqti aada u dheer. Walaa yazaalu alkathiira min aathaari alcilmi baaqiyan, alkathiiru walaa yazaalu alkathiiru min aathaari alcilmi baaqiyan xata alaana. Wax badan oo raadkii cilmiga laga baranayay ama inay magaalo cilmi ahayd lagu garanayo ahna, sida masaajidii iyo madaaristiina, ilaa hadda baaqiyan, waa baaqi, waa baaqi way yihiin oo waa ku yaalaan oo waa la arkay xata alaana, ilaa haddaba weli waa ku yaalaan. انتهت فقرات الدرس أو فقرة الدرس، وتوصلنا إلى فقرة المعاني التابعة لدرس أو المفردات الجديدة التي وردت فيها. الكلمة معناها يؤمها بمعنى يقصدها، أي يأتي إليها وإيمانا. شهرة بمعنى صيت وقف waa la bartay, caan aho oo maaragtay aan marnaba aan qarsoomin. Aathaar, calaamaad, raadad wax muujinaya inay meeshan wax hore ay sii yaaleen ama sii mareen, sida qofka meeshuu maray raadkiisii loogu arko.